Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhulmar. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah Professor Cabdikariin Xasan Jaamac oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ku taala, isla markaana ah guddoomiyaha guddiga boardka ee Machadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee la yihahdo Heritage. Dr Cabdikariin, kusoo dhawow Horufadhi Media iyo bahda barnaamijka Dhulmar.
Waa mahadsan tahay Saleman, waa dhowe.
Waa tahay Cabdikariin, waxaan jeclaa lahaa, maadaama aad xagga waxbarashada haddeerta aad ugu fogan tahay, bal horta ugu horeyn jaamacadda City University iyo waxa ay kusoo kordhisay intii ay jirtay bahda waxbarashada ee ummadda Soomaaliyeed, bal noo tataabo.
Runtii waxbarashada Soomaaliya, sidaad og tahay, hal jaamacad ayaa ka jiri jirtay, Jaamacadda Ummadda, intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan dhicin. Hadda waxaa jira jaamacado badan oo abuurmay intii burburka iyo dagaalka sokeeye uu jiray. Tiro 100 kor u dhaaftay baa hadda laga sheegaa inay Soomaaliya ka jirto oo jaamacado ah. City University waxay ku jirtaa jaamacadaha kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Muddo 6 sano ah bay hadda furan tahay. Waxayna aada emphasis u saartaa oo ugu dadaashaa sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, quality-ga. Safarkan hadda aan Maraykan ku joognana, waxyaabahan u nimid waxaa ka mid a inaanu ardaydii kasoo baxday jaamacadda qaar ka mid a fursad u helno inay wax ku bartaan dalkan Maraykanka, oo jaamacado ku yaala Maraykanka oo ay ka mid tahay jaamacadda Yale University aanu hadda kala soo hadalnay oo hawsheedana ku jirno sidii ardadaas qaarkood ay u iman lahayn.
Arrintaas runtii waa horumar weyn marka la eego marxaladda waxbarashada Soomaaliyeed haddeer ay ku jirto, inaad dalka dalweynaha Maraykanka jaamacadihiisa, gaar ahaan jaamacaddan aada loo xishmeeyo, Yale University, oo xataa dhinaca sharciyada iyo waxyaalahaas aada ugu fiican. Marka waa sida rajadaada ah in arday ka timid City University ay toos u yimaadaan Maraykan iyagoo baasboor Soomaaliya wata oo?
Runtii waa hubaa arday Soomaaliya wax ku baratay oo waxaa jira. Runtii midda aan ku arkay dadka jooga Soomaaliya, dhalinyarada ah ee waxbarashada hadda ku jira, ama City University ha joogaan ama meelo kale ha joogaane, waa dad aada baahi ugu qabo waxbarashada, u dadaal badan, firfircoon. Dad badan baana hadda runtii ama Maraykanka yimid ama Yurub yimid oo ka aflaxay oo wax ku bartay oo graduate studies ama master ama PhD ku sameeyey. Marka waa hubaa inay dhalinyarada wax kusoo baratay Soomaaliya ka bixi karaan qaar ka mid ihi, kuna aflixi karaan jaamacadahaas waaweyn.
Waa tahay. Marka jaamacadaada City University maxay kusoo kordhisay ama ay ka bedeshay tayadii la xamanayay ee jaamacadaha faraha badan ee dhulka Soomaalida oo dhan ku yaala?
Waxaan ku dadaalnaa runtii ardadu inay luqad bartaan marka horeeto, maadaama luqadda ay jaamacado wax ku dhigaan inta badan ay tahay luqadda Ingiriiska. Waxaa laga maarmaan u aragnay in ardayda la baro luqadaas inta ayaan waxbarashada bilaabin, si ay luqadii wax ugu baranayeen ay maaragtay ay ugu yihiin dad maaragtay xirfad u leh. Ardadu intayan bilaabin waxbarashada jaamacadda, iyadu waxay marsiisaa lix level oo luqadda ah. Markay dhammeeyaan ayay semester one bilaabaan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a in ardadii luqadda markay dhammeeyeen, meeshay jaamacadda bilaabi lahayn, inay intaaba shaqo ku heleen oo qaarkood iskagaba tageen jaamacaddii. Kuwii dadaalay, maaragtay waxbarashadii ku dadaalayna, ay aada maaragtay ugu fiicnaadeen tartamadii ay u galeen inay helaan scholarship iyo waxbarashooyin kaleeto. Waxaa kaloo runtii xoog saarnaa in macalimiinta wax dhigaysa oo jaamacaddeena ay sida luqadda Ingiriiska ay uga hormariso daraasaadka kale. Waxay unique ku tahay oo kaleeto oo keli ku maaragtay caanbaxday macalimiin aan haysan master iyo PhD inayan wax ka dhigin maadooyinka heer jaamacadeeda. Waxaa aada u badan in jaamacadaha ay isticmaalaan arday hadeerta kasoo baxay jaamacaddii 4 sano dhameeyey inuu macalin noqdo. Taasna runtii aan ka dadaalno oo aan dadka ku xidhno inay ama master haystaan ama PhD, si ay ardayga wax u dheer yihiin ay wax barayeen. Waxaan kaloo ku dadaalnaa in labs iyo maaragtay qalab la helo maado kasta, si ardaygii uu practical u qaato. Waxaa jirta internships ardadu ay maraan oo meeshii ay ka shaqayn lahaayeen iyo wixii ay baranayeen shaqo la xiriirta inay waqti geliyaan inta ayan graduate garayn. Maadooyinka aan xoogga saarnana waa kuwo dalku u baahan yahay. Culumta badda, hadda xarun waxaan leenahay badda saaran iyo afar doonyood oo kale waaweyn, iyo beeraha iyo xoolaha iyo maxaan ku dhahaa engineering iyo law. Maadooyin aan isleenahay dalka dhismihiisay wax ku tarayaan ayaan runtii xoogga saarnaa.
Qareennimada sharciga iyo waxaas.
Aad.
Waa tahay. Marka ma la is odhan karaa jaamacaddu, yani marka la eego laamaha ama lakabyada, faculties waxa la yidhaha, Dhinac walba way dhamaystiran tahay waa?
Runtii maya. Maadooyin waxaa jira sida hadda caafimaadka oo kale oo aanan dhigin, oo inkastoo la yidhaaho waa meesha jaamacadaha lacagta ugu badan ay kasoo gasho oo ka qaalisan maadooyin kale, haddana anaku ma dhigno. Sababaha anaan u dhigina waxaa kamid a baahida ay u qabaan ardaydu inay caafimaad ku tababartaan oo mid aada u sareysa ah, cusbitaallo iyo macalimiin mutakhasisiina oo xirfad leh, iyo in waxaasoo dhan la helana waxay u baahan tahay kharash badan. Sida sax ana waa ardada tira koob yar in la qaato tira ahaan sanad kasta, oo jaamacadaha waaweyna xataa Maraykanka iyo ku yaala, jaamacad weyna waxaad arkaysaa 50 iyo 100 iyo 150 qaadanaysa.
Ama wait list lagu jiro.
Ama maya, dad kooban qaadanaysa sanad walba ha. Laakiin wadanka iyaga waxaa ka dhacda in boqolaal maaragtay inta la qaato haddana ayan helin wixii loo baahnaa. Marka saas awgeed meelaha qaarkood ma aanaan gelin. Meelaha aan gelayna waxaan galnaa meelihii aan isleenahay waad ka bixi kartaa.
Waa tahay. Marka rajada aad ka qabtaan jaamacadahan Maraykanku ma deeq waxbarasho inay idin siiyaan mise waa inay idii ogolaadaan in dadka awooda inay wax ku baraan caruurtooda dibadda usoo diraan iyagoo qarashkooda jeebkooda ka bixiyaan?
Labadaba rajaan ka qabnaa, laakiin hadda maadaama aan ognahay dadka inay danyar u badan yihiin, waxaan xoogga saaraynay in la helo scholarships iyo fellowships daboolaya kharashka ardayga dhiganaya masterka ama PhD.
Marka jaamacadda laga yaaba inaad ku faafisaan deegaanada kale ee Soomaalida, maadaama haddeer aad Xamar un ku kooban tihiin?
Qorshaha kuma jirto hadeerto, sababtoo ah baahida in wax tayale meel walba la geeyo waxay u baahan tahay in la helo macalimiin iyo qalab iyo facilities. Taasna waxaa waaye kharashkeedu aad buu u badan yahay. Jaamacado badanna waxaa jira baac mushtara oo dad maal gashadeen oo faa'iido laga raadinayo oo lacag badanna la geliyo. Annaka jaamacadeedu waa ma aha taasoo kale. Ceebna ma aha, by the way, inay jaamacaddu tahay jaamacad private oo faa'iido laga raadinayo. Laba jaamacadood oo Maraykanka ku yaalan wax ka dhigi jiray, labaduba private bay ahaayeen, laakiin sharci kala hagaya iyo quality control iyo waxyaabaha jira aan hadda dalkayga ka jirin. Laakiin City University waa non profit foundation university, waa waqf weeye annaku abuurnay.
Laakiin de waqaf kuma bartaan dadka wax, soo maha? Idinku waad ka qaadataan, soo maha, fee oo way bixiyaan qarash?
Waqafka Micnihiisu maaha inuu lacag la-aan yahay. Waqafka micnihiisu waxaa weeye sidii maaragtay masjid la dhisay ama iskool la dhisay oo haddaan annagii bilownay hadda aan dhiman carruurteedu wax kama dhaxlaysa, yani xoole ay la xaraashaya maaha. Waa wax iska dhisnaanaya sidii masjidkaasoo soconaya, laakiin si masjidkii uu u shaqeeyo ama jaamacaddii ay u shaqeyso waa inay heshaa waxay korontadii iskaga bixiso oo macallimiinta mushaarkoodii ku bixiso oo wax lamid a.
wax qof leeyahay
Saasay tahayna scholarshipyo badan baan bixinaa oo dadka waxbarashadan imtixaanka lagu soo galayo oon aada u kontaroolno oo aan diidno dadka qaarkood inaan aqbalno iyagoo lacagtoodii wata. Kuwii dan yara oo darajo fiicanna kusoo gala scholarshipyaan siinaa iyakana. Marka dadka qaar baa jira badan oo lacag la-aan wax ku dhigta.
Ma ku kalsoon tahay ardada aad soo saarteen ama adigu aad ka mid tahay macallimiinta soo saaray City University inay ka bixi karaan imtixaankan inta badan xagga luqadda ee ardayda dibadda ee TOEFL-ka loo yaqaan ee dalka Maraykanka oo aad in badan macallin ka ahayd inay ku barmoosi karaan oo kadibna si ay galaasyadii loo baahnaa u qaataan?
Si fiican. Actually hadda shuruudaha ku xiran inay wadankan wax ku dhigtaan oo kaleeto ardaydu meel kastay ka imaadaan, Soomaaliya keliya ma aha, waxaa kamid a inay TOEFL-ka ka keenaan darajo mucayana iyo inay keenaan imtixaan GRE la dhaho, some of the Graduate Record Exam loo baahan yahay. Waana hubnaa inay labadaba si fiican uga bixi karaan.
Waata intaan kaga baxano arrinta waxbarashada, bal dhinaca kale iyo dhinaca siyaasadda iyo arrimaha istiraatiijiyadda gobolka aan usoo noqono, oo aad runtii iyadana maxadkan daraasaadka ee Heritage. Horta bal Heritage in yaroo kooban oo bal sharaxaada, Cabdikariin, ka bixi. Bal waa maxay Heritage? Maxaa loola jeedaa? Yaa sameeyey? Yaa ka dambeeya? Halkuuse u socdaa?
Heritage Institute for Policy Studies waa think tank wax la yidhaaho, waa Meel machad lagu karkariyo siyaasadaha.
mufakiriin.
Ma aha siyaasadda. Siyaasaduhu waa policies anfacaya dalka iyo dadka. Heritageku lama xiriirto Heritage ku taala Maraykanka. Heritage waxaa jira think tank Maraykan ku yaala, isku magaca unbaa ka dhexeeya maaha, wax isku shaqale ma aha. Waa machad Soomaaliyeed oo ku yaala Muqdisho, aasaaskiisu uu yahay. 6 sano ka hor baa la aasaasay. Nimankii dhalinyarada ahaa ee joogay waxaa ka mid ahaa ninka hadda ka ah directorka, Cabdirashiid Khaliif iyo Cabdiraxmaan Caynte, oo Cabdiraxmaan baa director ahaa markaas, deputy directorna Cabdirashiid baa ahaa, iyo dad board ah iyo dad kaleeto la shaqeeyey. Ujeedada loo aasaasayna waxay ahayd baahi loo qabay in la helo hay'ad Soomaaliyeed oo fahmaysa Soomaalida iyo mashaakilkeeda, si cilmiyeysanna wax uga qori karta. Intii ka horeysay waqtigaas, wax kastoo Soomaaliya laga sheegayo, ama ha ahaato siyaasad ama ha ahaato dhaqaale ama ha ahaato social issues ama security ha ahaato, waxaa wax ka qori jiray dad ajnabiya oo aan Soomaalida dhaqankeeda iyo diinteeda iyo caadaadkeeda iyo luqadeeda waxba ka ogeyn badan, dhex jooginna.
Markaas waxay soo saaraan wuxuu ahaan jiray, markaad eegto, wax runtii dulduleelo badan leh. Waxaa booskaas bedelay Heritage. 6dii sanee jirtay Heritage waxay noqotay the only think tankiga keliya ee Soomaaliyeed ee ku jira liiska think tankiyada adduunka ee ugu sarreeya Sub-Saharan Africa ee Pennsylvania University ay soo saartay rankingkaas.
Mufakiriinta.
Wadamada kale waxaad arkaysaa 63 baa kasoo gala dalka Kenyan umalaynayaa, dhowr iyo 30 baa kasoo gala dalka Ethiopia. Soomaaliya Heritage keliya kaga jirta. Waana institution keliya hadda, sida laga yaabo inaad maqasheen, laba goor US Senatka looga yeeray oo lagu wareystay, war Soomaaliya dhibaatada ka jirta maxaa laga yeelaa, talooyin inay ka bixiyaan. Shirkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Khaliif baa yimid sanadkii hore. Sanadkaa waxay weydiiyeen, Soomaaliya maxaa laga qabtaa, kharash badan baa naga galay, yani waxna kama soo socdaan baad moodaa marmarka qaarkoode, talana sii. Marka taladu siiye waxay ahayd in dowladnimada Soomaaliya wax la geliyo oo wax micno lala geliyo, sababtoo ah wax hadda lagu ku samaynaya waxay la mid tahay, buu yidhi, dad la yidhi dayaxa aada, laakiin dollar storekan alaabta Chineska lagu iibiyo alaabta taalla ku taga dayaxa. Marka wax shaqaynaya maaha. Dhowr bilyan oo dollar inta la geliyo, si fiican dowladnimada ha loo dhiso, dhidibada ha loo aaso, ciidankeeda iyo waxeeda, markaas waxaa la is yidhaha maxay u shaqayn weyday. Laakiin hadda sida lagu wado si ma aha, buu kula taliyey senadka. Heritage ujeedada weyn ay leedahay waxaa waaye in ay taakulayso dowladnimada Soomaaliyeed. Dadka isxilqaamay ee shacabka ah ee Soomaalida ah waxay doonayaan inay si cilmiyeysan u taageeraan wixii ay ku horumari lahayd dowladnimada Soomaaliya. Ma aha rejiimka maanta jira, yani madaxweynaha, prime ministerka maanta jooga iyo kii shalay jooga iyo kan berri soo socda ma aha. Dowladnimada Soomaaliyeed ayay maaragtay cilmi ku taageeraan sidii ay ummadaasi uga bixi lahayd dhibaatada iyo burburka ay ku jirto.
Baritaaraysaa. Marka laga yimaado marmarka qaarkood in Senatka Maraykan, aqalka sare ee Maraykanka laydinka yeedho, hay-ado waxaa jiray, saad sheegtay, Soomaaliya warbixino ka soo saara, sida hay-adda le ICG, International Crisis Group, iyo hay-ado kale oo iyagu cidirsatayba runtii warbixino aad ka yaabaysid oo qaarkood ay aada maaragtay bias u yihiin ama ay xag jir dhinac u janjeeraan ay soo saaraan ama Soomaalida kusii kala fogeynayaan. Arrintaas sidee idinka laydii dhegeystaa marka, mase gaabkaas baahidaa ma dabooshay?
Haddaad eegto warbixinada ay soo saartay 6dii sane lasoo dhaafay, Heritage waxay soo saartaa reports oo critical. Waxay kasoo saartay AMISOM say Soomaaliya uga bixi lahayd, waxay kasoo saartay waxbarashada sare, waxay wax kasoo saartay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ka dhexeeya dhibaatada ah, waxay wax kasoo saartay Jubbaland iyo markii la isku haystay dowladda federaalka is haysteen Baydhabay wax kasoo saartay. Qadiyad kasta oo taagan oo muhiima war bay kasoo saartaa. Warkaana waxaad arkaysaa cidna kama farxiyo qolyaha ishaya, sababtoo ah qolo kasta waxay ku saxsan tahayna way u sheegtaa, waxay ku khaldan tahayna way u sheegtaa, talooyinna way soo jeedisaa, iyadoo mar walba biaskeedu uu yahay ama targetkeedu uu yahay maxaa ummadan iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeedu ku badbaadi karaan, ee ayaan ahayn labada qole ishayaba inay mid la safarto oo mid taageerto. Taas waxay keentay in runtii aad loo tixgeliyo oo loo dhageysto Heritage iyo wax ay soo saarto. Sidaad maqlaysid, usbuuc walba dhowr goorba waxaad ka maqlaysaa ama Voice of America ama BBC ama CNN ama meelo kaleeto iyadoo lagu wareysanayo oo qadiyad kastoo hadda Soomaaliya ka jirta, ciddii wax ka qoraysa iyo ciddii wax ka wareysanaysaba waxay la xiriiraan Heritage, oo noqotay runtii meesha lasoo aado, oo in badan oo kamid a interviewadaas ay iyagu diidaan oo yidhahaan, war waqti uma hayno, maalmahan oo dhan baan interview wadnay oo maaragta qadiyad kasta loo soo wacay.
Mararka qaarkood dad aqoon loo dee Soomaaliya xaqna u leh inay xil ka qabtaan dowladda iyo dadkana u shaqeeyaan ayaa Heritage ku jira. Marka qof wasiir uu helo ama xil dowladeed uu helo, waa maxay shuruucdayda ka taalla? Ma inuu heritagekiisiina iska sii ahaado oo hadduu doono dowladdii uu ka tirsanaa ama xukuumaddii danaheeda ku fuliyo, mise waa inuu banaanka ka istaago oo hadduu doono hadhow hama soo noqdo miyuu soo noqonee uu banaanka? Waa maxay policyga caynkaasi wax qeexaya?
Policyga u yaalla waxa weeyaan inayan isku dhex yaacin dowladda iyo maxaan ku idhahdaa hay-adda dadka ka shaqaynayay. Laakiin waxaa run ah oo dad badan oo ku jiray ama boardka ama maamulka Heritage inay dowladdu dad badan ka qaadatay dowladihii isdaba joogay. Waxaan garanayaa Maxamed Cumar Carte Qaalib, maxaan ku idhaahdaa gabadh Khadra la dhaho oo ahaan jirtay wasiiradda waxbarashada, Maryan Qaasim, Cabdiraxmaan Caynte, yacni dad ciidda ka badan oo waxaa jiray boardka ku jiray oo wasiiro ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ama maaragtay positions kala galay. Markaas way joojiyaan xiriirka ay la lahayn ama boardka way iska casilaan hadday ku jireen, ama maamulka hadday ku jireen way iska casilaan, si ayan wax isugu dhex yaacin. Laakiin wax dhibaato ah kuma jirto in head huntingna laga sameeyo, dad laga dhex doorto, maadaama dad badan oo qualified ay joogaan.
Waa tahay. Shir baad ku qabateen magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Shirkaas horta yaa maalgeliyey? Yaa lahaa? Gartay inay Heritage dadka isugu yeedhay, laakiin ma dowlado shisheeyaa watay? Yaa watay shirka?
Shirkan sanadkii labaad ee la qabanayo weeye ee lagu qabanayo Jabuuti. Sanadkii horena waxaa la qabtay December 2017-kii, sanadkana December 2018-kii. Martigelin waxaan ka helnay actually oo wadankiisa iyo facilitieskiisa noo furay, mahadiha ka gaadha ee Ilaahay iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti, maxaan ku dhaha, Ismaaciil Cumar Geele, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii meesha aan xarunta quruxda badan shirka aan ku qabsanay haddaad aragtay waxay ahayd baarlamaanka.
Guriga Ummadda.
Guriga Ummadda ee Jabuuti bay ahayd. Taageero badan iyo soo dhoweyn badan iyo, maxaan ku idhahdaa, runtii aad iyo aad dadku uu ugu riyaaqay bay noogu sameeyeen wadankaas oo hiil iyo hooba leh. Heritage ayaa fundraising samaysay. Shirkadihii meesha lagu soo sharxay ay ka mid ahaayeen Hormuud, ay ka mid ahaayeen Dahabshiil, ay ka mid ahaayeen Premier Bank, Salaam Bank. Dad badan oo Soomaaliya ayaa runtii sanadkii horena kasoo qayb galay, ilaa Axmed Nuur Jimcaale oo Hormuud ahaa sanadkii hore joogay, sanadkan wakiilkiisa joogay, ku-xigeenkiisa iyo rag kaloo badan iyo aada u daneynaya. Madaxweynaha Premier Banka joogay, Jibriil Qaari. Runtii Soomaalidiibaa la dhacsan waxa meeshan ka socda, maalgashadana.
Marka waxaad leedahay waa maskax iyo jeeb Soomaaliyeed oo iswaafaqay.
Absolutely. Waxaana taa kasii muhiimsan Soomaalidii wada doonaysa meelay joogaanba inay ka qayb galaan, waxna ku darsadaan. Yacni sanadkii hore waxaa dhacday wafdigii ka socday Kenya oo guddoomiyeyaal gobol iyo xildhibaano iyo isugu jiray, maxaan ku idhaahdaa, madax kaleeto oo Soomaalida Kenya kasoo jeeda ah ayaa codsaday in sanadka soo socda lagu sameeyo shirka lagu qabto Kenya. Sanadkan waxaa joogay intii oo kale oo Kenya ka timid, waxaa joogay wasiir ka socday dowladda federaalka Etoobiya oo Soomaaliya ama kilinka shanaad iyo ama dowlad Soomaalida ee ku taala, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya, wafdi ka socday baa joogay, madax ka socotay. Waxaa joogay dabcan madaxweynaha iyo wasiirar ka socday Jabuuti. Waxaa joogay prime minister ku-xigeenka dowladda Soomaalida iyo wasiir Xoosh iyo xildhibaano. Waxaa joogay dad mas-uuliyiin oo ka socday Somaliland. Soomaalidu meelay degaanba dad badan oo diasporaha ka socday baa joogay. Waxaa joogay ninkii ahaa madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague.
Cabdiqawi.
Cabdiqawi, Dr Cabdiqawi baa joogay. Waxaa joogay Cabdi Bile Cabdi. Waxaa joogay Ordaagii Soomaaliyeed ee gold medal ka qaaday, championka ahaa.
Ordaagii Soomaaliyeed.
Waxaa joogay Qalbi Dhagax, ninkii odayga ahaa ee hawsha ku dhacday. Marka Soomaali runtii who is who oo sharaf iyo magac iyo professoraa joogay Australia ilaa iyo ka yimid Maraykan iyo Canada. Gabadh Soomaaliya waxaa joogtay Chineska luqadda PhD ku qaadatay, macalimadna ku ahoo China ka dhigta oo dadka panelska maamuliga kamid a. Marka talent aad u fara badan oo Soomaaliya isugu timid. Waxa la isugu keenayna sanadkan iyo sanadkii horeba wuxuu ahaa in Soomaalida ku nool Geeska Afrika meeshay rabaan ha kaga noolaadaan, maxaan ku idhaahdaa, political jurisdictionska, ama Ethiopia ha ku noolaadaan ama Soomaaliya ha ku noolaadaan ama Jabuuti ama Kenya, inay iska kaashadaan intii suuragalah meelaha iska kaashan karaan, hadday dhaqaale tahay iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha ijtimaaciga ah, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, sidii ay maaragtay isbedelada ka socda Geeska Afrika wixii wanaagu ku jirana uga faa'iidaysan lahaayeen, u badsan lahaayeen, dhibaatada ka imaan kartana ay uga hortegi lahaayeen, inay ka tashadaan bay ahayd. Aad bayna ula dhaceen dadkii meesha isugu yimid, ilaa ay qoladii Kenyana tiri: "Annagaa sanadkii hore codsanay, hana loo keeno sanadka soo socda." Qoladii ka timid Hargeysana waxay yidhahdeen: "Somaliland waa in lagu qabtaa sanadka soo socda shirka." Qoladii ka timid Itoobiyana Jigjiga meelaan ahayn lama geenayo.
Waa la kala dafay.
Madaxweynihiina wuxuu yidhi: "Sanadka soo socda halkana lagu qabanaya Jabuuti, inta wixii ka dambeeya idinku ku heshiiya." Marka rabitaanka waxay kutusaysaa dadku iyo kalsoonida uu ku qabo Heritage iyo hawshan ay wado iyo sida ay u rabaan in maaragtay ay sii socoto ama ay qayb ka noqdaan iyaku oo martigeliyaan.
Mararka qaarkood hay-adaha noocaas oo kale ah waxaa ku yeesha dowladaha kale ee daneeyayaasha la yidhahdo arrimaha Soomaaliya, ama donors ugu yeedh ama si kaleba magaca doontaba ugu yeedh, daneeyayaasha iska dhig. Ma laga yaabaa in daneeyayaashaas inay mararka qaarkood intay shir ama idii suurageliyaan ama barnaamij idii hirgeliyaan, inay idin weeciyaan oo danahooda idii hoosgeliyaan oo sidan Soomaalinimada ee Soomaali arrintaas seebay idii jiida kartaa?
Horta dee adduunyadu waa wax kasta way iska dhici karaan, laakiin hawshaasi waa hubaa inay jiraan arrimo laga yaabo in loo soo bandhigo Heritage oo ayan aqbalin, mana u baahna hadeerto inay Soomaali isu keento oo ayahooda ka tashadaan, inay cid kaleeto maaragtay kala tashado. Dadka la isu keenayo oo mustawahaas joogaana dad si sahlan maaragtay looga iibin karo dana kaleeto ma aha. Waa dad iyaku intay soo fadhiisteen aayahooda iyo danahooda iyo waxay dan u arkan ka tashanaya.
Waa tahay. Arrinta muhiimka ee meesha shirka ka dhex muuqatay runtii markii ugu horeysay ama yani fasiraadaha kasoo baxay meesha wuxuu ahaa Soomaali wada hadlaysa oo xisaabtamaysa oo isdhaliilaysa oo wax kala tabanaysa oo doonaysa fakarkay doonaan iyo waxay doonaan ha kala qabeen, laakiin arrin Soomaaliyeed baa meesha ka muuqatay oo Soomaaliya ka dambayso, farta meesha ku qoran runtii leexad. Marka arrintaasuma kula tahay arrin la odhan karo waxaa looga maarmi karaa shirarkii marba Soomaalida meel isugu geenayey, ama isku tag Imaaraad Carab ha noqoto ama Kenya ha noqoto, Ethiopia, xataa Turkiya, meesha doonto ha noqotay? Taas ma kula tahay inaad leedihiin dhabarkaas xamili kara inaad arrimahaas sii wadaan oo aad xoojisaan?
Heritage dowlad ma aha. Waxyaaba waxaa jira dowladuhu qabtaan ama dowladda Soomaaliya ay qabanayso ama dowladaha kaleeto, laakiin waxay leedahay fursad inay isu keento Soomaali siyaasiyiin iyo kuwa aan ahaynba, dhaqaalayahan iyo aqoon-yahanba ka tashan kara iyagoo aan qabin xuduudaha xiraya siyaasiga. Dowladdan ka shaqayn jirin, markaad ka shaqayn kartid dee waxaad ku shaqaynaysaa siyaasadda maalintaas ay dowladdu leedahay, laakiin dadka isu yimid wuxuu ahaa dad ka madax bannaan siyaasadda maalinta jirta oo ka fikiraya dantooda guud iyo, maxaan ku idhahdaa, maxaa ummaddan u dana iyo mustaqbalkeeda. Dad mufakiriina oo thinkersa oo aan maaragtay wax ajando ah oo gooniya aan iibinayna, ka fikiraya war maxaa noo dana, oo hadallada la isdhaafsanayo iyo sida maaragtay civilityga looga hadlayo ay aad dadku ula wada dhaceen. Runtii waxyaabaha ugu badan aan ka maqalnay waxaa kamid ahaa dadku inay isbartaan. Soomaalida kaleeto waxay baratay Soomaalida Etoobiya ku nool mashaakilka waajahaya iyo meelaha ay ku fiican yihiin, waxyaabaha ay haystaan. Kenya Soomaalida ku nool mashaakilka waajahaya iyo meelaha ay ku fiican yihiin, meelaha ay ku horeeyaan iyo meelaha ay dhibaato ka qabaan. Jabuuti sidoo kaleeto, yacni waxay nooga sheekeeyeen intii ay kusii jeedeen meelaha qaarkood in meelo kaleeto dhibaato ay kala kulmeen, dekadaha iyo arrimaha Eritrea iyo wax badan baan ka ogaanay. Dadka walaalaheena meelaha kala duwan ku nool nool inay qaarba ogaadaan qaar kaleeto dhibaatadooda iyo meelaha ay ku horeeyaan ay dadka wax ka tari karaan. Shay aada u fiican intaas ahayd inay Soomaalidu isbarato, meelaha ciladaha ka jira iyo waxay ka wada qabsan karaan ay ka wada hadlaan.
Arrinta gobolka siyaabo badan baa looga hadlay. Gaar ahaan waxaan ka hadlaya arrinta gobolka markaan leeyahay waa istaraatiijiyadan cusub ee wax badan aysan Soomaalida weli looga sheegin, weliba dowladda dhexe aysan uga sheegin. Arrintan shirkii Baxardaar iyo kii Casmara iyo shaki baa jira, Soomaalida guux baa jira, dowladda Soomaaliya waa u riyaaqsan tahay ilaa xad, wax badanna may soo bandhigin. Arrintaas wuxuu ahaa shirka ciwaankiisa ayuu ahaa sida gobolka dabaylahan gobolka bal gabaad looga helo. Arrintaas waa maxay daraska ay Heritage soo bandhigtay ama dadkii aad fursada siiseen ay idi aad iska xog wareysatay?
Runtii waa laba waxaa kala duwan dowladda Soomaalidu sida ay ula falgelayso isbeddelka ka socda Geeska Afrika iyo shirarka iyo heshiisyadii aad sheegaysid, iyo Soomaalida ku nool Etoobiya iyo kuwa ku nool Jabuuti iyo kuwa ku nool Soomaaliya iyo kuwa ku nool Kenya maxaa u dan ah iyo isbedelkan sidee bay ula ficiltami karaan. Labadaas waa laba shay oo kala duwan. Midda adigu tilmaantay waxaa weeye dowladda iyo qaybta ay maaragtay kaga jirto hawshaas. Papers baa laga present gareeyay oo lagu sharxaayo isbeddelka socda iyo Qaybaha uu khuseeyo.
Waraaqaa lagu qoray.
Layers weeye. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo waxay la deal garaynayeen Etoobiya iyo Eritrea. Waxbaa la kala tabanaya, waxbaa la kala maaragta lagu heshiiyey, waxbaa la wada qabsan karaa. Dekadaan leenahay, dekado malaha iyo ku dad badan baa jooga, baac mushtar baa la geli karaa. Shaki kuma jiro inay faa'iido badan la kala faa'iidi karo. Waxaa soo haraya farsamadii: see waxanay u dhici karaan, see loo kala horeysiinayaa, see loo wada socon karaa, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo xagee wax wada qabsan karaan marka ay arrimahan la deal garaynayaan. Waxa la isku raacay wuxuu ahaa wax wada qabsigu waa fiican yahay, laakiin in lagu galo indho furan iyo aqoon, in lagu galo daraasaad ah maxaan kusoo kordhin karnaa haddaan nimankan wax ka iibino, maxay naga iibsan karaan, haddii aan dekadaheenna u furno ama xuduuduhu isku furmaan oo dadku wadamada ay dadku socsocdaan, sidee U kala maamuli karnaa annagoo xuduudaheena furan yihiin, annagoo aan lahayn immigration fiican oo system, annagoo ciidamo iyo xuduudeena iyo wadamadeena aan control u lahayn? In marka waxaa laysku raacay inay isdhexgalka iyo wax wada qabsigu inuu guud mabda ahaan fiican yahay, laakiin aan u baahannahay diyaar garoow iyo indho furan iyo daraasaad in laga sameeyo oo lagu galo aqoon iyo, maxaan ku idhaahdaa, Ogaal.
Iyo xog fiican. Ogaal.
Lagu galo.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka, waxaa kaloo meesha mawduuca lagaga hadlay waxay ahayd wadahadaladii Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasu waa dad ka doodayna way jireen, inkastaysan Somaliland dad aysan soo dirin dowladda ku jira, xukuumadda ku jira aysan soo dirin, oo dad uun saan u gartay uun dee aqoon-yahana ama dad kale oo arrimaha bulshada ka shaqeeya ay meesha joogeen. Haddana ilaa xad dad dood soo bandhigay oo xisbiyada qaarkood ay ka socdeen oo dood soo bandhigay, oo meesha waxaa ka dhacay dee qof walba wixii calooshiisa ku jira inuu soo bandhigo. Arrintaa inta la ururiyo oo la weeleeyo, sidee loo Soomaaliye karaa oo Soomaaliya loogu dayi karaa inay ilaa mas-uuliyiinta u gudubto oo bal Soomaaliya la isku daayo? Arrintaas ma idinku jirtaa waxa loo yaqaano mustaqbalka dhow, waraaqaha hoose ee soo dhow?
Fiiri, iyadoo laga hadlaayo gobolka sidii uu integration u samayn lahaa, iyadoo laga hadlaayo siduu wax u wada qabsan lahaa, maxaan ku idhahdaa, Geeska Afrika dadka ku nool, maba laga hadli karo taas iyadoo Soomaalida dhexdeedii ay weli qaybsan tahay oo iyadii kala maqan tahay oo iyadii ishaysato oo iyadii heshiis ahayn. Waa lagama maarmaan arrinkaasina, arrin muhiim u ahaa runtii oo discussions fiican laga galay. Waxaana runtii noo casuunaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, wuu casuunaa, wuu imaan kari waayey, iyo dad kaleeto madaxa. Laakiin dadku wuxuu isku raacsanaa inay laga maarmaan tahay in dib loo soo nooleeyo wadahadalkii dowladda Soomaalida iyo Somaliland ka dhexeeyey, in maxaan ku idhaha, la dardar geliyo, in laga miro dhaliyo, in Soomaalidu ay iyadoo soo xalisay waxyaabaha ka jira dhexdeeda ay horey ugu sii socoto wixii gobolka ah iyo wax lamid a. Marka arrinkaas waa arrin muhiima, waqtina la siiyey, si fiican oo maaragtay muddo kalena looga dooday, kuna rajo weynahay in maaragtay ay wax kusoo kordhiso wadahadaladii beryahan qaboobay, ilaana ay gaadheen wafdigii ama tiimkii ka socday Somaliland ay yidhaahaan sanadka soo socda waxaan doonaya Hargeysa lagu qabto. Marka wanaag iyo waxaa kasoo baxay halkaas wadahadal fiican oo Soomaalida dhexdeeda.
Marka arrintii ma geedkaga kacba mise way sii soconaysaa oo dad follow up sii dabagala baa jiray?
Wadahadalka oo Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ka dhexeeyaa maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland buu ka dhexeeyaa. Mid ay bedeli karto Heritage ama ay iyadu la wareegayso ma aha, laakiin waxaa la isla arkayey in dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka ay riixaan arrinkaas oo ay dhiirigeliyaan labada dhinacba in wadahadalkaas la sii wado lagana miro dhaliyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mudan.
Professor Cabdikariin Xasan Jaamac oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda City University ee ku taalla magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga la yidhaahdo ama macadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee Heritage. Tan iyo intaan arki doona barnaamijka Dhulmar oo idiin keeni doona warbixino iyo wacaalo waaweyn oo kuwana iyo kuwo kale ka markaasi lamid ah. Amaana Allah.